Waxaa halkan iskugu timaaday beesha reer Haarun. Insha Allahu, beesha reer Haaruun madaxdeedii ayaa halkan iskugu timid, taasoo ay waddo raalligareen oo aan u wadno beeshaanada qaaliga ah oo qoyska Cawdaq ah. Dadka markan waxaa weeyaan social media iska jira, waxyaalo badan baa dadka la arkaa inuu qadaf uu maxaa yeelay ka dhaco. Waxaan rabnaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim, arrinta aada maqasheen yaan sabeen ka wadnaa beeshaanada Cawdaq. Waxaa sabeyntaasna noo xiri doontaa Muxushmiwa Xanab Subow Gure iyo madax kale oo la socoto oo beeshaanada, sida county secretary-ga Garissa County. Insha Allahu, biidni Illahi alkariim, annagoo maxay culamaa udiinkii iyo waazeydi iyo gabdhahanagii iyo macal dhalinyaradii yaan halkan doonaynaa inaan baaq u jeedino beeshaanada Cawdaq oo annaga aan u geysanay afxumo, taasoo aan ka wadno sabeen aniga.
Waxaan ahay oday Cabdi Jaale Guure la yidhaahdo, kuna magac dheer Cabdi Maslax. Arrimahaad meeshaan aan u imaanay oo hadda aan u fadhino, wax ree Saalex dhexdiis ka dhacay yaa meel kale u gudbay. Wax ree Saalex dhexdii ka dhace oo ayaga un dhexdooda dhex yaalle ayaa meel kale u gudbay. Mana ahayn inuu meel kale taabtee, meeshaa in lagu reebay un bay ahayd. Akhyaarna way daba socotay inay maamusho way rabtay. Arrimaha ayaga ee hadda meeshaa ka gudbeen waxaa way saddex ruux oo keeti isla yar qabsadeen, midna ay hadda ku fadhido. Wakti siyaasad baa la galay. Xanab Subow Guure oo ku fadhido keetigii Wimaruub iyo ina Yaaquub oo asaana doonahayo Faafi, ina Cali Toobiye Ibraahim ninka la yidhaahdo oo asaana keetiga Faafi dooni. Arrimaha horta qadafka ka dhace meesha ka imaadeen waa meesha ree Saalax baa u fadhiistay, wuu isku qaban waayey. Waxaa ka dambeeya oo la dhashay laba qoys oo kale. Ree Harun waa saddex qoys. Miciyo eebaa weheliyaan, may gaarin arrintii, wayna sugahayaan. Annagana inaan kutubino ku sinnaan rabne, ayagoo gaarin baa warkii uu isbedelay, wuxuu u gudbay meel uusan lahayn oo Cawdaaq ah. Cawdaaq waa qaran, toddobada daba Cawdaaq ma yaro. Dowladda madaxda eeda hasaa ee Soomaali weyn u hasaa, ma ahayn inuu gudbo ama la laaco. Wixii aan annaga dhamayn lahayn oo hal yar aan ku dhamayn lahayn yaa kabtaa u gudbay. Raalli kama nihin, kuma aana tashanin. Dad yar yaa wataa waxaas inuu iska gaabsado oo tolkiisa iska sugo, oo waxaaba laga yaab lahaa in la siin lahaa ayaa u wanaagsaneed. Ma dhicin, waxaana raalli ahayn baa dhace. Waxaan raallinimo ka bixinaynaa toddobada dad ee Cawdaaq sharafta leh. Uma gafayno, in loo gafana ma rabno, ayagana inay noo gafaan ma rabno. Waxaan raalli ka bixinaynaa arrimaha noocaas oo soo baxeen oo ka soo baxeen ina Yaaqub, Saalax Yaaqub iyo wixii la socday. Sidaasna ma fiicno, tolka in loo turaa wanaagsan. Arrinta annagana dhex taalle inay meeshaa ka dhacdo raalli kama nihin, mana ka noqonayno. Waxaan rabnaa inaad maqashaan oo dhegaysataan arrinta ayadaan raalli ka bixinaynaa. Madaxdii baa joogtaa, saddexda lafooda ree Haarun way fadhidaa, ma wada ilaan karo, in baa ka fadhidaa. Hadda ninkii arko sawirka ah ama aqoon u leh waa laga dhexeli. Waa fadhaa, odayaal qaymo badan baa fadhaan. Sidaa aawadeeda inta aan iskugu imaana hadalkaa noo soo yeeray, aan maqalnay, aan ka daawanay muxuu ahaa telefoonyaha ama aan ka dhegaysanay, yaan raalli ka bixinaynaa. Waxaan rabnaa in Cawdaq raalli u ahaado, madaxda Cawdaq ay raalli noqoto. Waxaan wada wadana ma aha, waxna ila quurana ma aha.
Cawdaaqna hal unbuu annaga noo yahay, sidaasaad ogaanaysiin kuna raalli noqonaysiin.
Warkii soo yeeray oo xagga reer Haruun ka soo yeeray oo Cawdaaq xaggiisa u gudbay. Marka waxaa weeye, kolley wax hadduu dhaco wax lagu wada dhan yahay maaha. Waxaa laga yaabaa in maaragtay khalad u dhaco. Waxaan u sheegaynaa Cawdaaq khaladkii dhacay inuu reer Haruun raalli uu ka ahayn, inuu u wada dhannayn, arrintaas inuu ku xun yahay. Cawdaaq weyne uma quurno xumaan, mana kala maaranno. Khaas ahaan waxaan raalligelaynaa beesha reer Yaxye oo khaas ahaan iyaga loo magacaabay yaan raalligelaynaa. Marka walaalayaal, Cawdaaq wixii dhacay waxaan rabnaa raalli inaad ka ahaataan. Reer Haruun wuxuu dhannaa ma ahayn, wuxuu raalli ka ahaa ma ahayn. Marka gefkii idin qabsaday waxaan rabnaa walaalayaal raalli inaad ka ahaataan, aada bogsataan, aada ogaataan wax Cawdaaq wax reer Haruun wata inuu ahayn.
Wiilka hadda muxuu ahay wax laga sheegayana adeer baan u ahay. Markaan wax yar taabto arrinka asaga ee akhyaar badan baa hadda ka soo hadashay, wax la sugayo wax loo fadhana meesan ahayn. Arrinkan meel buu yaallay, bahdi ree Saalax baa fadhiisatay, sidii la rabay ku soo bixi waasay. Ruux hadduu siyaasad uu taagan yahay oo sida uu rabo uu waayo, laguma diimay, wax kastaaba waa ka soo fuli karaa. Ree Saalaxna arrintiisa waxaan u malaynay meel bay ooga dhammaatay. Sidaa aawadeed caradii baa inig nii qabsatay, waad ku raalli ahaanaysiin, raallina kama naano. Akhyaar waxay foobsanin baa usoo galbadaa bay tiri Soomaali. Aad baan ooga xumaanno, ka qayroonnay, diyaarna uma naahno. Dad muslim oo islaam ah, shaqo aan kugu lahayn, walaal ah, wax in loo geysto 90% aad baan ooga xunnahay. Waa wax dambe oo loo noqonaynin. Arrimaha annaga annakay dhexdaanad ku jiraan, wanaag iyo sharafna annakay nooga baahan yihiin. Waxaan dhisanayno iyo waxaan dhigaynaba Cawdaq inay la calee muxuu ahay lacaga saarto oo wuxuu ahayn lagu tilmaamo, waa arrintaa akhyaarta ka soo hadashay. Diyaarna uma nahno, waad ka ra'aalaynaysiin, ku maqle iyo kumaan maqlinbo waan ka xunnahay. Cawdaaq waa geedka la hergelay, waa dhab taas, xan ma aha. Annakan inaan annakoona howlaha annaga aan ku mashquulsannahay inaan meel cidle e ku maagno waa waxa meesha na keenay. Akhyaartoo dhanna eerto inay ka hadasho madaxdaas wax la gaarsiiyey. Waxaan rabnaa arrintaa aan ka hadlahayno inay ku qanacdo, inay ku bogsato, inay ku caafimaaddo. Caawdaaqnimadana sidaasay ku jirtaa. Anoo Cumar Sheekh Faarax Nuur eh, culummada ka mid aan ahay, xaqana Allah na waafajiyo. Arrinkaas waa arrin hadduu nii soo gaaro khushuuc badan iyo fikir badan iyo xasuus badan inuu niigu dhaliyo aan diyaar u nahay. Walaalnimadana meejaas unbay ka sii soconi, maxaa yeelay raalli kama nahno, waad ogsoontihiin, waa waxaan ka qooma.
Intaa kadib halkan waxaa fadhiya waa qoys la yidhahdo reer Haarun. Reer Saalax ma aha. Reer Haarun iyo reer Saalax waa laba layn oo kale ah. Meeshan waxaa fadhiya reer Haarun. Warkii shalay ka soo baxay Saalax Yaquub oo aad iyo aad inoo taabtay, saameyn badanna ku yeeshay beesha reer Haaruun, yaana ka qoomameynaynaa oo halkan aan u imaano rabnaa maanta inaan ka bixino raaligelin. Raaligelintaasna waxaan u wadnaa dhammaan madaxda Cawdaaq iyo Cawdaaq dhammaantiis iyo waxa dadweynaha Faafi dego oo dhan dhammaantood.
Saad ogsoon tihiin, Faafi waxaan ka soo MP 10 sana. 10kaas sana kurii reer Haarun keliya annagu maana soo gelaynin, Cawdaaq baana dhisay iyo Soomaali weynta kale ee meesha degan. Warkana siduu u dhacay ninkii dhegeystaba wuxuu ahaa war aad jaraxda u leh oo dhaawac u geystay dadweynaha Faafi degan iyo madaxda Cawdaaq iyo Cawdaaq dhammaantiisaba. Marka haddii aan nahay arrintan ay dhacday, arrintii shaksi bay ka soo fushay, arrin Haaruun uu diyaar u ahaa ma aha, diyaarna uma noqonayna annaga. Annaga waxaan nahay curadka Cawdaaq, waxaan nahay dadkii la dhihi jiray ducee tii baan hadda annaga Cawdaaq boosashinkii baan kaga jirna. Hadda kamaana booska aan ka lahayn, xaq uma lihin wiil yar annaga naga dhashay oo siyaasad soo istaagay, siyaasaddii sidii uu rabay ka waaye, tolkiisii ka waaye hoose, in uu intuu laaco Cawdaaq madaxdiisa u sheego, khaasatan Duq Maxamuud. Raaligelin kaloo geesaan usii samaynaynaa, oon usii samaynaynaa aabaheenna oo ixtiraam badan ku leh caalamka iyo gaar ahaanba gobolka Waqooyi Bari oo dhan ixtiraam ku leh baan aad maarata aan usii raaligelin kaloo gees usii diraynaa. Waxaan kaloo aanu diraynaa governorka Garissa County oo asaga laftirkiis asagana maarata aan arkayno maarata inuu maarata arrimo uu lug ku lahayn iyo wax uusan maarata aan qusaynin meel cidle in ku soo maagay ninka asaga asagana raaligelin baan siinaynaa. Waxaan kaloo asagana meeshan aan ka raaligelinaynaa oo dadkii shalay la taabtay arrimahooda la gale ka mid ahaa Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, former majority leader, oo isagana aad garanaysiin taariikhda uu kaleeyahay Soomaali weynta ama Garissa County ama gobolka Waqooyi Bari ama muslimiinta uu kaleeyahay. Waad ogsoontihiin meesha annaga MP baan geynay, jagada uu gaaray Ilahay baa gaarsiyey, laakiin asaga iyo nimaadiisa is gaarsiyey. Wuxuu gaaray ninka saddexaad ee Kenya uu gaaray. Waa jaga aan nin dambe Soomaalina aan tegi doonin. Arrintaas ayada ee marka raggaa ayaga ma aha, xaq uma laha nin arrintii uu rabay tolkiisa ka waaye inuu ciil ahaan ugu dhaco uu ku ciil furto, xaq uma laha. Annagana haddaan tolkiisa nahay, haddaan arrintaa ka aamusno, waxay u ekaan haddaan la qabno. Waxaan u caddaynayna walaalaheenna iyo nin alla ninkii hadal xanafle uu ku saro dhanba ninkaas raaligelin baan wadnaa, raaligelin baan wadnaa, raaligelin baan wadnaa, mar saddexaad iyo mar afraad, annagoo beesha reer Haaruun, af reer Haaruun ku hadlayno. Walaalkeen annaga afaarihiisana ma gelayno, waxyaabana aan ka sheegaynana ma laha. Waxaan laakiin sheegayna inaan raaligelintaas iyada aan wadno, aanan maarata aan la soconno arrintaasna. Asagana kolleyto markaan indha indhaynay, aan fiirinay wixii waxaa un ka keenay cara, wax uu filay buusan la kulmin in asaga lasoo qaato, geedka laga soo qaato baa u weynaa borogaraankiisa. Tii eedna wuu waayay, hadee meesha waa lagu celiyey, waa waxba uu ka waayey. Hadduu wax waayey marka geedka uu ka waayey, marka caradii wuxuu kula dhacay Cawdaaq. Inuu tolkiisa reer Saalax kula soo noqday ahayd, inuu tolkiisa bari labaad kusoo celiyay ahayd, laakiin inuu Cawdaaq u foofo, Cawdaaq u aadana ma ahayn, qaymaha saasa ma ahayn. Walaalayaal, Cawdaaqow, Soomaaliweynta Faafi degyow, baaqa naga guddooma, naga qaada. Waxaana ka hadli doontaa madaxdeena halkan fadhida oo ka hadli doontaa wararkaas iyo si fiican maarata xaalmarin ka bixin doontaa. Waad naga raalli ahanaysa, mar dambena idinma noqo, idinma warkaa oo kale idinma quurno, idinmana soo celinayno. Ninkii warkaas ku hadlay ee arrimaha ka soo baxeenna waan insha Allah arrimihiisa annagaa si qoys ahaan iyo si hoose isku wareysan doonaa. Bal arrimihiisa maarata kolleyto asaga da nin siyaasad ka rajaqo uma eko, laakiin wuxuu u ekaaday nin siyaasaddii reer Haaruun iyo magacii reer Haaruun baabi'in rabo u ekaaday, ma isaga siyaasad ka rajaqo uma eka.
Cawdaaqow, gafkii daraad niila geystay, annaka Haaruun haddaan naho saddex dalafoodba waan ka xunnahay: Haaruun, Saalax, Eeba, Niceeya. Sheeko maanta oo gafnanimana maan u fadhinin, ilmaha annagaan kala reebanayne. Saddex labadii lafooda reer Haaruun baana dheheen Saalax oo kala reebta, saddexda ruux oo taaganba waa reer Saalaxe. Saalax sidaan u kala reebana ilmahayn un baan u fadhinay. Hadda Cawdaaq u gafa oo Cawdaaq wax dhaha annaka niyadda nooguma jirin. Cawdaaqow, gafkii niila geystay uu Saalax Yaaqub nii geystay aad baan ooga xunnahay. Saddexda lafoodba aad bay ooga xun yihiin. Culimo owdiinka, dhalinyarta, odayaasha, annaka bilcaanta, hablaha aad baan ooga xunnahay. Waa inaa raalli ahaatiin 14-kii boqolka, waa inaa ku raalli ahaatiin.
Cawdaaq la yidhaa, Cawdaaq magaaladan waxaa degan muslim, Ilaahay baa degan, gaal iyo islaamna way degan yihiin. Waxaan u malayn dadka sidii qof farihiisan oo kale ay iskugu xigaan. Muslimka degan magaaladan nabadgelyo iyo wanaag iyo walaaltinimo in lagu deganaaday taa. Annagana haddana Cawdaaq baa nahay, Cawdaaqna inuu wanaag iyo walaaltinimaan ku degannahay, waa in lagu deganaadaa wanaagga ah. Ma aha qof hadduu wax rabo inaan ana xumaynayo ama uu i xumeeyo, ma aha. Waxaa weeye waxaa la doonayaa gamber. Gamberka waa dhaqan ma ogiya, ma aha qabiil ma gelayo oo qabiil laguma xumaynayo, laakiin waa dhaqano nin walba wuxuu rabaa inuu wax helo, qabiil ahaan u helo. Qabiilka marka uu yahayna wax wuu isla qabsanay ama wuu ka wada hadli. Wada hadalka reer Haaruun baa reer Saalax baa u fadhi, hataa Haaruun ma aysan gaarin. Saalaxna hadalkaa ma ahaan, isaga hadduu isla gafe qabiilaha ka dambeeyaan, qabiilka uu ka dhashaa ka dambeeya. Inuu qof xumeeyo ma aha. Magaaladan waxaan u malaynay Maxamuud Barrow Waa ninkii Cawdaq toddobadiisa lafood ciidan qaas uu u geen lahaa oo la waardiyen lahaa habeenkii. Kan dowlad u geyso ma ogi, ku kaloo Cawdaq uu qabiilka uu ka dhashay la dhigi lahaa meeshaas oo lagu waardiyen lahaa. Mid shaksi iyo mid caam baa la kala yiraa. Shaksi waa kan qabiilka uu ka dhashay, caamna waa kan dowladda. Waa ninkii hadal loo geysan lahaa. Maxaa ka galay siyaasad? Waa ninkaa Ogaadeen iyo ibni Aadan oo dhanba waxay magaaladan degan, gaal islaamba madax u ahaa una ahaan doono, inay lafihiisa la ogaado, la booqdo unbay ahayd. Qofkii u gafee waxaan u malayni gafniintaa mid annaga aan raalli ka nahay ma aha. Nin walbana Cawdaq madaxnimo wuu u raadinayaa, habeen kastana wax buu isdhahaa. Isdhihidda annaga hadda Cawdaq gambar haasto, magaaladan haasto, meesha Saar Saalax uma fariisanin inuu wax dhaho. Wax dhihidda laakiin hadda way dhacday. Bahalkan wax lagu duubina hadal ege lis dhahoo la kala dhaqaaqay bay ficneed. Hadda egan waxaa caawa hadda hadalkan aan dhahayno Nairobi had sida looga arkaya, nin walba wuu dhegaysanayaa, wuuna daawanayaa. Marka annaga horta qof bini aadana ma xumaynayno, qofka la xumeeyey un baan rilla celin u celinaynaa. Maxaa yeelay gambarkaa nin walba wuu rabaa, gabadhi ku jirta mar horaa rabtaa, waxaa rabaa miil kaloo imaaday Angoolna waaba ninka hadda asagana intaasoo sanaa soo qarqaraacay. Hadda iyo dan waxaa weeye ninka rabo tolkiisa ama qaadi ama reebi, ma aha ruux kaloo shaksi inuu gacanta la galo. Cawdaaqi gacanta loo geystay ama afkaba loo geystay, maxaa yeele ninkii la caayo madax eh asoo la dilaa u dhaantay oo bahalkan la geliyey. Yaan rille u celinaynaa. Kama hadlayno annaga hadda gamber, waxaan ka hadlaynaa riligelinta Cawdaq. Cawdaq raalli hanaga ahaado, 14-ka boqol raalli ha ku ahaado. Madaxda Haaruun baa fadhidaaye, raalli ha ku ahaado. Madaxda reer Saalax oo caysi yaad joogtaaye, raalli ha ku ahaado. Waxaan rabnaa Cawdaq annaga walaalkan waaye, ninkan wax walba ka rabnuuya, meeluu degan yahayba, miyi iyo magaalaba, ninkan wax darma ka rabno yaa isaga ah. Ninka joogsado inuu noo dhiso aan rabno, aan hanti ka rabno, waxaan wax Ilaahay nooga soo qaado aan ka rabno. Walaalayaalow, haddii nin kuu xumaado waxba kama helayside, inaad raalli naga ahaato, Cawdaqa raalli uu naga ahaado yaan aniga Ismaaciil Faarax Cabdicaliyow baa la yidhaah, taasaan rabaa. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan maxaan iskugu imaanay inaan raali gelin aan ka bixinno ereyada ka soo yeereen walaalkeena Saalax Yaquub oo ku jiro dadka u laalamayo kitiga Faafi. Arrimihii shalay uu ku hadlay, midna anay u quseysay shaksi ahaan, midna waa raaligelin aan ka bixinayno gefka u gefi dadka odayaasha iyo mas-uuliyiinta. Haddaan dib u noqdo, midda anay u quseyso maxay ahayd? Inuu ka hadlay loolankii 2017 aan usoo galnay. Sida reer Haruun og yihiinbo, aniga usoo loolamay kitiga Faafi. Reer Haruun way isoo qaadeen, wuu iga daba imaaday, har baa la dhehe, wuu hari waayey. Geedkii duqa Cali Etoobiya, marxuum Cali Etoobiya, ayaa fadhi weyn, Alla u raxmado, ayaa fadhi weyn ka dhacay oo reer Haruun in laisku yeeray. Meesha iyadana ku har baa la dheh, wuu iska sii waday. Marka u dambeysay geedkii weyn oo Aawdaaq oo boqorka uu fadhiyo ayaa iskugu tagnay. Geedka asaga ahaa wixii taagnaa, ama governor ha ahaado, ama senator ha ahaado, ama woman rep ha ahaato, ama MP ha ahaado, kulli nin walba wuu la socdaa wixii meeshaa ka dhacay. Dadna waa la soo qaaday, dadna hara baa leh. Maadaama aniga har nii yaray, ducadii iyo faatixadii ayaan qaatay. Arrintaa iyada arrin history wey, arrin la qaqarin karo ma aho. Maxaa le, orax soo baxday sacab laguma dabooli karaa leh. Alxamdulilah, maantana faa'iido baan ka joogaa ducadii iyo faatixadii aan qaatay. Nin walba wuu og yahay jagada aan ka hayo Garissa County. Anaan ka yahay xog oyaal, maxaa la jiray, xoghayaha county government Garissa. Soomaalida maxay ku mamahday?
Ikhtiyaar wax iga foofsan ayaa u soo hoydaa. Mas'uuliyiintii iyo odayaashii shalay xadgudub lagu sameeyey raalli baan ka bixinaynaa haddaana reer Haarun, beesha reer Haarun. Meesha hadda maalin u imaan inaan siyaasi iyo waxaas aan ka hadalno, laakiin maxaa u imaanay? Haddaa iska aamusto, maxaa leeyahay, ey sare wataa arkaysaa. Inaan ka sheegno oo raaligelin aan ka bixino ereyada xanafta leh oo ninka asaga uu shalay ku hadlay. Khaasatan maxaan raali gelin aan siinayaa Mheshimiwa Cali Bunow Qorane, waa governorka Garissa. Meel aan ku sheegi karno ma laho siyaasadaha hoose oo reer Haarun inuu ku dhex jiro. Ani kulli waxba kama ogi, mana malaynayo inuu dhex geli karo siyaasada hoose, maadaama uu rabo inuu maaragtay election haddana uu soo joogsado oo mar labaad lagu soo celiyo. Mheshimiwa governorka muxuu dhex geli doonin oo halkan aan ka sheegaya siyaasad ku saabsan MP ama MCA. Maxaa yeele asaga wax doonayo, nin walba wuu iskaga jeeda arrinta iyada. Maxaa kaloo iyadana meeshan aan ka shaacinaya ama raaligelin aan ka bixinaya General Maxamuud oo asagana shalay ninkaa uu gaf weyn uu u geystay. Odayga asaga ah waa nin xishmad mudan. Maxaa umalaya ilaa iyo 3 sana ninka asaga ah arrimaha bulshada wuu ka yaraa. Waa nin oday oo iska xanuunsan, marka sharafna wuu naga mudan yahay. Maxaa kale oo iyadana aan raba anaan raaligelin aan ka bixiyo oo beesha reer Haarun raaligelin anoo ka socdo oo mas'uul ah, duqa beecmushtarka ah oo nin oday ah, Mahad Kuno. Maxaa kaloo ku xogaa Mheshimiwa Aadan Bare oo member of parliament township. Yaa kaloo u dambeeya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Qorme oo nin beesha reer Haarun ka dhashay ah. Ninka asaga waa nin beecmushtar ah, waa nin oday ah, waa nin culamo ah. Ninka reer Haarun wax doonayana ninka asaga ah aad ugu baahan yahay. Nin aan waxba doonaynin baa ninkaas ma aragtay sharaftiisa dac uga dhici karaa. Maxaa kaloo jira geedka ree, maxaa la jiray, Caabudwaaq ama Siinwaaq dadka laga soo qaaday sanadkii electionkii had la soo dhaafay, nin walba wuu ogyahay. Anaga reer Haarun daacana gabadhan garabkeyga fadhido women rep ayaa laga soo qaaday meesha iyada ah. Anaga wax MP oo noo taagnaa aan ka sayno ma jirto. 2017 wax MP oo noo taagnaa anaga aan ka sayno reer Haarun haddaana maba ka sayno. Waa ogen dadki la soo qaaday, nin walba wuu ogyahay. Dadki la reebana nin kastana wuu ka sii. Marka intaasaan meesha u imaanay, ma rabi inaan ka hadlo siyaasa, maadaama nin oo maaragtay shaqaalaha countiga u weyn aan yahay.
Kan kolley Soomaalida waxay dhahde, "Waan hadli looma hadlo." Kolley dadkii iga horreeyey hadalkooda waad maqasheen, waad dhuuxateen, siduu u dhici hayana waad fahanteen. Halkan maanta annaga, ani mwanasiasa waan ahay, waad ogtihiin, laakiin siyaasad maana iskugu imaanin. Waxaan iskugu imaane waad waxaa maqasheen, waxaan hadda inii sheegi doono waay. Halkan waxaan iskugu imaanay arrintii wiilka walaalkay uu shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay 3 maalin oo isku xigto uu ka dhawaajinahayo. Adduunka new technology baa imaaday egan. Technologyga hadda sida imaamada sheegaysa, halkan hadda aan ka hadli hayno Nairobi bes ma ahee, dalka iyo dibadda laga fiirsanaya. Arrintii uu ku dhawaaqay saddexda beri oo la soo dhaafay, oo hataa maanta aan arkaya inuu ka hadli hayo, ayaan raaligelin inaan halkan tolkii iyo madaxdii uu dhibaateeyey waxay ahayn uu ku sheegay, yaa inaan halkan raaligelin maanta inaan raaligelin aan u fidino ayaan u imaanay. Dadkii hore oo iga horreeyey waxay dhaheen Caabudwaaq besay raaligeliyeen, laakiin ani tayda waxaad u malaysaa inay ka dadban tahay taas. Aniga hadda raaligelin waxaan u fidinahayaa reer Gaaris dhammaan. Waxaan ugu fidinahaya waxaa waaye, kolley videogii uu walaalkay u duubay, kolley waxaan u maleeyaa si fiican waad u dhegaysateen.
Tolkii aniga aan ka dhashay oo Cawdaaq ahaa bes wax muu u dhimine, reer Gaaris oo dhan buu aflagaadeeyey. Gaarisaan ognahay waa cosmopolitan, waa la wala deganahay, beecshiraa lagu wala leeyahay. Dadka beecshirada leh annaga qabiil fulaani iyo qabiil fulaani iyo intuu ka imaaday iyo xagguu ka imaaday ma dhahno. Annaga Gaaris waan isjecelnahay. Dadkii uu shalay aflagaadeeyey, tii qoyskayga waan usoo dhaadhici doonaa, laakiin dadkii shalay uu aflagaadeeyey waxaa ku jireen dad aniga isoo doortay oo reer Gaaris ah oo Soomaali ah, Ogaadeen aan ahayn. Waxaan rabaa markaan usii dhaadhaco hoos, qabiilka Leysaan la dhaho, ileen afkuu mariye walaalkey, inaan raaligelin aan u fidiyo. Leysaan tukaamay leeyihiin, haa, beecshiro way leeyihiin, xaq bay u leeyihiin Gaaris inay ku beecshiraystaan. Gaaris iska dhaafe, Kenya nin intuu halkan ka tago Kiambu iyo Kisumu iyo Kakamega uu ka beecshiraysan karaa, xaq buu u leeyahay. Ma aha adi nin Soomaali oo adiga kula nool oo adiga kugu dabafeelo waqti kasta oo adiga kuuro kuu rido inaa maanta dhahdo Leysaana tukaamaheenna iyo beecshiradeenna iyo adduunkaan lahayn qaateen. Becshirada adi haddaa run sheegayso, adiga dadka u keen. Leysaanka iyo Dagoodiga iyo Garaha aad sheegtay job creation bay hayaan. Waxaa la arkaa walaalka inuu dukaanka aad sheegahayso mise ina adeerka uu ka shaqeeyo. Laysaan, Garra, Dagoodi waxaan u celinahayaa maanta anoo afkii reer Gaaris ku hadlahayo, raaligelin weyn baan u celinahayaa. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrinta walaalkay uu ku hadlay shalay arrin ma aha aad ma aha aad annaga ka raalli aan nahay. Annaga maana soo dirin nin haddii oo iska socdo keligiis. Soomaalida waxay dhahdeen oo intuu meel istaagay keligiis iska hadli, tuugna u eg, tol la'aanna u eg. Marka tii waa maanta na haysataa annaga raaligelintaas saan u nahay Leysaanka iyo Dagoodiga iyo Garaha markaan la hadlayo, annagoo Caawadaaq ah oo halkan ku fadhino, waxaan inii celinahaynaa samayn xirtaasaan rabnaa inaad naga qaadatiin. Tii kale, qoyskayga aniga markaan usoo dhaadhaco, aniga qoys bilaaran baan ka dhashay, waa la ogyahay, oo Caawadaaq la dhaho. Caawadaaq annaga qoyska hadda ani aan hoos markaan usii dhaadhaco, qoyskii aan ka dhasho reer Haruun Caawadaaq, annaga waxaan ognahay walaalaheen waay, xumaan uma quurno, waynala dhasheen, qaran baan nahay, waxaan nahay curadkii Haaruun baan nahay. Dadkii markay dhibaatada iyo iska qabsiga markuu dhaco dadkii loo imaan lahaa oo wax la weydin lahaa baan nahay, dadkii noo ducee la dhihi lahaa baan nahay. Annaga walaalkeenna hadalkaas uu ku hadle waan ka xumaanay, waan ka qoomameynay, maana la seexanin xalay ilaa maanta oo dhan. Waxaan rabaa Caawadaaq inaan samayn xir. Qoyska ree Haaruun oo curadkii ree Haaruun halkan way ku idil yihiin. Haaruun saa og tihiinbo waa afar, saddex laamood waay, waa Saalax, Miciye iyo Eeba. Intiiba halkan waan ku idin lahay. Ma aha Haaruun oo dhan halkan inaan wala keenno, ma aha qoys kastaa 10 qof aad yaa ka imaatay, ma aha. Annaga haddii ileen waxaan celinayna raaligelinay ahayd, ma ogi siyaasad int maana u imaanin. Marka qoyskiiba 10 qof aan ka soo qaadnay, qoyskiiba laba oday mise hal oday baa u hadleen. Caawadaaqoo walaalaan nahay, waana soo dhisayseen. Hadalkii shalay niila dhehe ma nii maro. Kursigan hadda ani aan ku fadhiyo dadka qaybka ka qaataa kamid tihiin. Waxaan rabnaa raaligelintaas annagoo tol oo fadhino curadkii ree Haaruun eh, raaligelintaas inaad naga qaadatiin aan rabnaa. Marka individual aan usoo dhaadhaco, waxaan ka xumahay oo zaa'id aan ooga xumahay nin aabbaheenna ah oo intaasoo sano Caawadaaq soo hogaaminay oo annaga aan ku jirnay hooskiisa aan ku jirnay intaasoo sano, maanta nin walaalkay eh inuu aflagaadiyo waa hadal laga xumaado, hadal laga qoomameeyo waay, hadal waxaa way Haaruun uu ka seexan waayo maanta. Ninka aan sheegahayo waad garanaysiin, waa aabbaheenna Maxamuud Barrow. Maxamuud Barrow annaga xishmaduu naga mudan yahay, xishmaduu naga mudan yahay, qadarin buu naga mudan yahay.
Inay wax la dhaho ma rabno. Ninkii wax dhahaan wax dhahnaa. Aabbo macaano, waan ku baryahaynaa, annaga maana soo dirsanin. Eyga markaad gacanta aa wado xiriga, hadduu kaa fakado oo cid kale oo u galo oo dooreydi iyo wixii socdeen uu qaniino, cid soo dirsatay ma aha, ma jirto. Waa ey naga soo fakaday wiilkaas walaalkeenna ah. Waxaan leenahay hadalkii uu ku dhehe ma u qalantid, inaad naga raalli ahaatidaan rabna. Aabbo macan, naga raalli ahow, naga raalli ahow. Saween xir baan kugu xirihaynaa annagoo ciddii ree Haaruun qoys ka maqneen, madaxdoodii qoys ka maqne, qof ka maqneen, inaad naga raalli ahaatidaan rabnaa. Qofka siyaasi ah waxaa jirtaa positive criticism aa jirta wax la dhihi. Aniga had mwana siyaasa waan ahay, criticism oo positively waa lii criticize garayn karaa, waxaa may qabanin iyo saan may samaynin, yes, laakiin wax aan ku qabanin in lagugu sheego ma fiicno. Waxaan kaloo raaligelin aan u celinahaynaa gabanaheeni Garissa County, Cali Bunow Qorone. Asaga waxaan leenahay, inkastoo haddii adi qof madax aad tahay oo positive criticism lagugu samayn karo, laakiin wixii shalay lagu dhehe ma u qalantid, mana tihid. Dadka taagan anaa ka mid ah, dadka taagan anaa ka mid ah. Qofka asaga inuu iska shakiyo, asaga hadduu isku kalsoon yahay, inaad qof kale aad ka shakisid oo aad dhahdo heblow heblow wadaa, heblow heblow wadaa, meesha kuma jirto. Inaad kalsooni aad isku qabtid oo adi aad isku kalsoonaatidaa fiican. Asagana waxaan leenahay raaligelin baan celinahaynaa, raaligelintaas naga qaado. Waxaan kaloo asna raaligelin u celinaynaa oo aan leenahay, walaalow, hadalkii shalay walaalkeenna ka soo yeeray uma qalantide, raaligelinta naga qaado walaalkeenna Aadan Barre Ducaale, oo asagana former majority leader, oo asagana ciddan Cawdaq magac ku leh. Asagana waxaan leenahay, walaalow macaanow, hadalkaas lagu dhehe uma qalantid, raaligelintaasaan adigana kaa celinahaynaa, inaad naga qaadid baan rabnaa. Waxaan kaloo raaligelin u celinahayaa niman oo business iskaga jiraan oo siyaasad aan ku jirin oo meesha lagu soo cariirinahayo. Saa inii sheego, qofka siyaasi hadduu yahay waa la criticize garayn karaa, laakiin qof business ku jiro oo siyaasi aan ahayn, adi maxaa u criticize garayni oo ugu malayni kartaa inuu qof kale wato? Waxaan rabaa aabbahay Mahadkuna asagana raaligelin inaan u celiyo. Aabow macaan, waxaas ninkan wax aan la ogeyn ma aha. Waa nin naga soo fakade, waa nin keligii socdo, waa nin aan isku kalsooneyn. Waxaan rabnaa raaligelintaas adigana inaa maanta, Haaruun wax ka maqan meeshan ma jirto, raaligelintaas adigana inaad jaambida noo fidisid oo aan naga aqbashidaan rabnaa. Waxaan kaloo raaligelin u celinaynaa asagana Nuur Barre Ducaale. Waa nin business ku jiro, nin siyaasi eh ma ahan, waa nin dantiisa iskaaga daalihayo. Adigana waxaan kaa codsanaynaa, walaalow, ninka waa nin qaldame, laakiin tolkii waa maanta intay fadhiisteen garteen raaligelintaas inay sameeyaan. Adigana waxaan kaa codsanahaynaa jaambidaas aan fidinay inaad naga aqbashid oo raaligelintaas aad soo dhawaysid, aad naga aqbashid. Waxaan kaloo rabaa iyadana niman waxaa jirtaa reer Haaruun oo ayagana loo gefay, oo walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Qorme iyo Cabdi Sheekh, isagana our county secretary, waa loo gefay. Waxaa kaloo loo gefay Dr. Kaynaan, oo adiga dadkaadi haddaad u gafi hayso, xabad xabad ah oo la bixi hayso, intee u socotaabay, siyaasadna waa rabtaa. Cabdiraxmaan Sheekh Qorme haddaad u gefto oo cayni hayso, meelaa u socoto aniga ma garanayo. Maxamed Kaynaan baad cayse. Maxamed Kaynaan waa nin sharaf leh, waa professional, waa nin shaqadiisa ku daalihayo. Maxaad u caynaysaa sooneen? Taas markaan halkaas ooga baxo, waxaan kaloo rabaa, cid baa loo gefay ilan qabiilaa la sheegay. Qabiilka la sheegay waa qabiil sharaf badan, qabiilka kuuraha na soo siiye waay. Annaga sidaa inii sheege, waxaan nahay dad gob baan nahay, dad iscayni karo ma nihin, dad qaran baan nahay. Qarankeenna in lagu ciyaaro la caayana ma rabno. Ninka waxaad u malaysaa in external force kale inuu wato. Haddaad u gefta Yaxye oo Yaxyo dhan aa leedahay, Yaxye annaga waxayna soo dhisaayeen ilaa 2007 anoo primary ku jiro yayna soo dhisaayeen. Ninkan hadda caytamahayo adeerkiisay soo dhisaayeen. Yaxye hadal in la dhaho mise il xun lagu fiiriyo annaga diyaar uma nihin. Yaxye waxay haystaan Faafi, way degan yihiin, waxay haystaan ward oo la dhihi Jarajila ward ay degan yihiin.
Ay xukumaan oo MCA mar kasta ay ka soo galaan in lagu xadgudbo annaga ma rabno. Ree Caalinjuqurow, iska raalli ahaada. Yaxyihii degan Welmareer, yaxyihii degan ha iska raalli ahaado. Balanbala yaxyihii degan oo Daanyeere iyo ilaa Raaya laga bilaabay, iska raalli ahaada. Raaligelintaasaan inii fidinaynaa. Walaal baan nahay, wax baan iniiga rabnaa, biriyaan wax inii soo raadsanaynaa. Haddaa inii baahan nahay, shalaa inii baahneen kursi aana siiseen. Walaalayaalow, iska raalli ahaada. Waxaa kaloo loo gefay ayagana cid ree Qaasin la dhaho oo aad u malayso mar kastoo la hadli waa nagula soo duulay, kursiyaasaan waanala xoogahaya. Cadow waa iska ilaalino, meeshan wax cadow ma jiro. Qoyska aniga aan ka imaadana cadow iskuma noqon karo. Walaalaan nahay, wax baan isla rabnaa, wax baan isku quurnaa. Maalin horeba kursiyaalaan isku quurnay. Maanta dadkii aad kursiga shalay aad isku quurteen inaad maanta dhahdo cadow baan nahay, aan is ilaalino, aan iska ilaalino, wax suurtageli ma ahan. Arrintaasna waa arrin shaqsi adig ku eh, arrin annaga aan wadano ma ahan. Annaga markaa leeyahana afki ree Haaruun baan ku hadlayaa anoo madaxdooda ah. Ree Qaasinow, waxaan leeyahay kii degnaa Burra iyo kii Naani degnaabu iyo kii Saaqaad degnaa, raalligelina inii fidinahaynaa. Annaga kursi waan isku qabsanaynaa, dhib ma laha. Ilaa iyo 19-kaba kacaraayan kursi yaan isla soo haysanay. Inagaa soo gelaysiin, annagaa gelaynaa, inagaa gelaysiin, dhib ma laha. Hadda aan kula hadlahayo waan isku haysanaa, laakiin waa inii baahannahay, waa inii baahannahay. Kuurihiina iniga rabnaa, garabkiina iniga rabnaa, garabkeenna inaad ka baxdin ma rabno. Inigana raalligelina inii celinahaynaa. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Ninkaas waa nin waalan, nin tolkiisa aan ku kalsooneyn ma aha, nin keligii socdo waay, nin waxaa waay external force. Aniga waxaan u malaynahayaa oo haddaa Haaruun duqaydooda aad caysi oo aad leedahay heblow heblow qofka daba taagan ma arkaysa, haa, ilkihiisa fiiri, waa nin qayilo. Waa Haaruunkii adi aad ka dhalatay. Haaruun ma ahe, Saalax waay. Weliba waxaad ka hadlayso markaa Saalixina kuuraa ka rabtaa, waad ka dhalatay, tol baan nahaa baa leedahay. Haaruunkii haddaad caysa nuskiisa oo Qaasinkii aad caynahayso oo Yaxyihii aad caynahayso, intay u socotaa adiga? Caawadaaqii oo dhan ba ka baxday, intay u socotaa? Marka ninkan waxaa leeyahay external force meel kale u ka imaanahayaa, siyaasaddii qoyskuu rabaa inuu halleeyo, asagaa dadka allihood alle ee tuhmahaya. Anigana waxaa leeyahay asaan tuhmahaya, siyaasadda qoyska ayaa loo soo diray, taasna waan kula ogaane. Siyaasadda qoyska ma haleynaysid. Marka waxaan ku leeyahay Cawdaq waa isku duwan yahay, waa hal lug. Siyaasadna waa laga heshiini, waa laisku afgarani. Adiga intaa imaatid heblo waasaan iyo heblo waasaan, laba geed kuma kala xidhaysid. Marka taasna Cawdaqaan leeyahay iyo qoysashii loo gefe. Marka tolow inigana waa mahadsantihiin, waxaad tihiin tol jiraa tihiin, waayo qofkii adiga aad dhashay hadduu qaldamo oo intaa imaatid aad dhahdid war raalli ahaada, eyga wuu iga soo fakaday, ey wuxuu noqtay xarigga iska soo sii daystee, iga raalli ahaada, taas waad ku mahadsantihiin horta.